Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbi wasalim, wabacd. Waa cashirkii 66aad ee kitaabkii siiradaha Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Waxaan ku jirnay qeybtii saddexaad, saxaabigii Cadiyu binu Xaatim Adda'i. Qeybtii u dambeysay oo ama qeybtii saddexaad oo ahayd inuu Cadiyu u yimid Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii walaashii oo kamida dadkii lasoo qafaashay warbixin siisay, ayuu halkaa ka soo dhaqaajiyey, ugu yimid Madiino, masjidka u galay. Markaasuu salaamay, markaasuu weydiiyey waa kuwi. Markaas ku yiri nebigu uu u jawaab wuxuu waa Cadiy. Idan markaa uu dhaqaajiyo, nebigu inta u istaagay oo salaamtii ka qaaday ayuu gurigii u dhaqaajiyey. Intaanaan gurigii gaarin nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nebiga waxaa ka hor timid islaan cajuusaa oo dhalin ah oo ilmo yar, wiil yar gacanta ku haysata. Markaasi waxay ka dalaabtay inuu u istaago nebigu. Marka waxay bilowday inay la hadasho oo dan u sheegto. Isna waa u jilcanaaday, waa u istaagay islaantii wiilka yarka ahaa ilaa dantoodii u dhammeeyo. Marka anigu intaana waa ag taagana, waan fiirinayaa. Marka waxaan ogaaday inuusan ninkan boqor ahayn, nin boqorana dhaqankaas inuusan samayn. Huma akhada biyadii, waa qabtay, gacantuu i qabtay. Markuu islaantii iyo wiilka yarka ahaa dantooda u dhameeyey ayuu gacantay qabtay. Wamadaa bi, waa ila tego, xataa ataynaa manzilahu, ilaa gurigiisa aan ka tagno. Fatanaawala wisaadatan min adamin, wuxuu ila kulmiyey, isiiyo, iisoo tuuray, isiiyey barkin ayuu isiiyey oo jildi laga sameeyey, taasoo maxshuwatan lagu cubay liif timirta baasheed ayaa lagu cubay. Maxshuwatan liifan baa lagu cubay, liif waa timirta baasheeda lagu cubay. Fa alqaahaa ilaya, waa iisoo tuuray. Wa qaala wuxuu yihi: ijlis fi calaa haadihi, barkintan ku fadhiistay. Fastaxyaytu minhu, waan ka xishooday inaan barkintii ku fadhiisto. Wa qultu, waxaan ku ihi: bala, bal anta tajlisu calayha, adaa ku fadhiisanaya. Faqaala wuxuu yihi nebigu: bal anta, iska dhaaf anagu inaan ku fadhiistee, adigaa ku fadhiisanaya. Famtathaltu, waan fartoomay warkii nebiga. Wa jalastu calayha, waana ku fadhiistay. Wa jalasa anabiyu sala allahu calayh wasalama cala alardi, nebiguna dhulku iska fadhiistay. In lam yakun fi lbeyti siwaahaa, guriga nebiga halkaa barkin oo lagu cubay liifka mooye mid kaleba ma taallo oo labaad. Anigana markuu isiiyey waan qaato, amarkiisii markaan qaatay asagu dhulkuu iska fadhiistay. Faqultu fii nafsi, anigan waxaan iska idhi qalbigayana isla sheekaystay oo wallaahi maa haadaa biamri malikin, dhaqanka ii muuqda iyo amarka iiga muuqda amar boqor ma ahan, dhaqan boqor ma ahan, xaaladan waa ka bedelanta. Huma iltafata ilaya, waa isoo fiiriyey oo wa qaala wuxuu yidhi: iihi yaa Cadiyi binu Xaatim, haye, iihi, haye, Cadiyi bin, yaa Cadiyi bin Xaatimo, ii waran, ii wad, iihi, ii wad warka isii, bal waran. Alam takun, miyaadan ahayn, rukuusiyan tadiinu bidiini bayna annasaariya wasaabiya? Maadaan ahayn nin rakuusiyahoo ka diin yeesha diintii nasaare iyo saabi'iintii kuwii iishay dhexdooda, meelo dhexdhexaad ah nin ka diin yeeshay oo rukuusiya miyaadan ahayn? Marka saasuu igu caddeeyey. Qultu balaa, nacam. Yacni xaaladaydii iyo dhaqankaygii iyo diinta aaminsanaa oo ii qarsooneyd iyuu caloosha ku dhuftay. Maadaan ahayn nin rukuusiya oo tadiinu bidiini bayna nasaaniyati wasaa, miyaadan ahayn? Markaasaa nacam. Faqaala wuxuu yihi: alam takun, miyaadan ahayn, tasiiru fii qowmika, Mid soconaya qoomkaagii bilmirbaaci miyaa dhinacyada, yacni dhinac kasta nin u soconaya oo fataakudu minhu ka qaadanaya qoomkaad boqorka u tahay, maa shay laa yaxilu laka aan xalaal ku ahayn fii diinika, waxaan shareecada aad haysatid, diinta aad haysta waxaan ku bannaanayn nin ka qaatay qabiilku boqorku yahay miyaadan ahayn? Faqultu waxaan balaa, inaana ahayn waa sax, waa tahay sidaas. Wa caraftu waan ogaaday markaan annahu nebiyun mursal inuu yahay nebi ayaan ogaaday, oo waxaa dadka caadiga ka jahl yihiin, yaclamu maa yajhalu bihi annaas, wuxuu og yahay wax dadku is ogeyn oo Ilaahay ogeysiiyey inay jiraan baan ogaaday. Wixii aan qarsanayay buu sheegay, wax mataqaanaa dadku isa wada ogeyn buu sheegay. Uma qaala lii, wuxuu ii yidhi: lacallaka yaa Cadiy, waxaad mudan tahay, inamaa yamnacuka min adukhuuli fii hada diin, waxaad ku sugan tahay ama mudan tahay Cadiyo inuu kaa diiday, inuu kaa muncinayo diintan inaad gashid, maa taraahu waxaad arkayso min xaajati almuslimiin, yacni dadka taagdaridooda, maal-la-aantooda iyo wa faqrihim faqrigooda inayba kuu diideyso inaad diinta islaamka gashid. Waxaa kaa mancinayaa diinta soo gelideeda, tawxiidka inaad qaadatid inay yihiin baad mudan tahay inaad muxuu ahay aragto kuu muuqatay dadkan inay fuqara yihiinoo xoolo haysan. Fa wallaahi baan ku dhaartay, layuushikanna almaalu an yafiida fiihim xataa laa yajidu man ya'khudu. Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhi, waxaa dhowaaday maalka ayaa dhowaanaya inuu iska faafo fiihim muslimiinta dhexdood, xataa laa yujadu intaan laga helinba man yaakudu qof qaata in la waayo. Waana dhacdo Cumar bin Cabdicasiis waqtigiisii ayaan waa tegi doonaa. Marka waxaa dhow buu yidhi waqti maalka iyo xooluhu tirada ka bataan oo iska burqanayaanoo la waayo qof qaata. Walacalaka yaa Cadiy, waxaa laga yaabaa la arkaa Cadiyo, inamaa yamnacuka min adukhuuli fi hada addiin, inuu kaa mancinayo inaad diintan gashid, maa tara oo min qilati almuslimiina, yacni muslimiinta yaraantooda iyo wa kathrati caduwihim, muslimiinta cadowgooda aada u badan inuu aad aragto isleedahay intaan yartaa iyo cadowga gaalada tiradeedii inuu kaa mancinayo diinta inaad qaadatid. Fa wallaahi baan ku dhaartay, layuushikanna an tasmaca bilmar'ati, waxaa dhow, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa dhow waqti aad maqashid qofka dumarkaa inay ka soo baxayso meesha Qaadisiye la yidhaahdo, calaa baciiriha, ayadoo ratigeeda saaran, xataa tazuura haada albeyt, ilaa beytkan Maka ay soo siyaarato, laa takhaafu axadan ila Allah, aynan ka baqayn oo ka cabsanayn Ilaahay mooye cid kale aysan ka cabsanayn. Walacallaka waxaad mudantaa inamaa yamnacuka min adukhuuli, inuu kuu diidayo diinta islaamka inaad gashid, waxa kaa mancinayo fii hada diin annaka taraa ana almulka waasuldaanu fii kayri lmuslimiin, inaad aaminsan tahay oo ay kuu diideyso diintan inaad gashid inaad arkaysid boqoradu iyo salaadiintu inay tahay muslimiinta keyrkeed, oo aysan muslimiintu boqorro iyo salaadiin aysan lahayn oo ku jirin. Wa aymullaahi, Ilaahay dhaartiisa qasami, dhaartayda Ilaahay qasami ahaatee, layuushika waxaa dhow an tasmaca inaad maqashid bilqusuuri albeydi, sarihii cacadaa oo min ardi Baabila, Baabila ah, Baabila yacni waa mandiqo oo Ciraaq ku taalla weeye, qad futixat lahum, qad futixat calayhim, in loo furay islaamka, wa ana kunuusa Kisra binu Hurmus qad saarat ilayhim, in ay loo furayo muslimiintu sarihii cadcadaa oo ardi Baabila ku yaalay in muslimiinta loo furaye, kunuusu Kisra binu Hurmusna inay ahaanayso boqorkii Kisra inay ahaanayso iyaga u ahaanayso kunuusdii boqorkaasna islaamka inay u soo wareegayso.
Faqultu waxaan idhi: kunuusi Kisra bin Hurmus miyaa muslimiintu qaadanayaan oo gacanta ku dhigayaan? Saasaan ku idhi. Faqaala: nacam, kunuusu Kisra bin Hurmus islaamka gacantiisay gelaysa. Qaala Cadiyu wuxuu yidhi: cinda dalika shahidtu shahaadata alxaqi wa aslamtu. Halka arrintu markay marayso waxbaa ii caddaaday, waxbaan ogaaday, waxaan qiray shahaadadii xaqa ahayd, waana islaamay. Cumira Cadiyun, ninka la yidhaahda Cadi bin Xaatim, waa la cimri siiyey oo cimri dheer baa Ilaahay siiyey, radia allaahu canhu, cimrigaasoo dawiilan aada u dheer. Wa kaana wuxuu ahaa Cadiy yaquulu inuu yidhaahdo: laqad taxaqaqat ithnataani, waxaan xaqiijiyo oo sugay saddexdii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, laba ka mida ayaan xaqiijiyey oo goobjoog u ahaa. Wa baqiyat athaalithatu, waxaana ii dhiman saddexdii mid ka mida. Wa inahaa iyaduna wallaahi baan ku dhaartee laabudda kaa'inatun, waa tu dhici doonta oo qasab. Nebigu been sheegi maya calayhi salaatu wasalaam, asagu ku hadli maayo hawadiisa ah, in huwa ilaa waxyu yuuxa. Faqad ra'aytu almar'ata takhruju min alqaadisiya, waxaan arkay midii koobaad qof dumara oo ka soo baxa meesha la yahay Qaadisiya, calaa baciiriha, iyadoo ratigeedii daabadeeda saaran, laa takhaafu shay-an, ayna cabsanayna, xataa tabluga hada albeyt, ilaa Maka ay soo gaarto. Taas horta indhahan saara. Wa kuntu fii awali khaylin, waxaama ka mid ahaa fardihii ugu horreeye oo aqaarad weeraray calaa kunuusi Kisra, Kisra khasnadihiisii iyo maalkiisii raggii weeraray, ninka fardihii weeraray kuwii ugu horreeyaan ka mid ahaa. Wa akhadadhaa, qaatay wixii kunuusi ahaa oo uu lahaa ninka la yidhaha Kisra. Wa axlifu billaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, latajidanna lataji'anna, way imaan oo waa imaan oo way imaan, athaalithatu, midda saddexaad. Waqad shaaa Allahu, Ilaahayna wuu doonay, an yuxaqiqa, inuu sugo, qowla nabiyihi calayhi afdal asalaati wa aska asalaam, inuu sugo qowlka nebiga salaad iyo salaamta ugu dahiran korkiisa ahaatay. Fa jaa'at athaalithatu, waxaa timid midii saddexaad, fii cahdi alkhaliifa, khaliifkii ballankii waqtigiisii, azaahidi ee zaahidka, alcaabidi ee caabidka, Cumar bin Cabdilcasiis, xaythu meel faadat ilamwaal, xoolihii tirada ay ka bataan oo iska burqanhayaan oo meel walbaba ay buuxsantay. Faadat alamwaalu cala almuslimiin, muslimiinta xoolihii aad iyo aad iyo aad ugu batay. Xataa jacala allaahu munaadiihi, xataa jacala munaadiihi, ilaa uu Cumar bin Cabdicasiis uu yeelo kiisi yeerahayo, kaasoo yunaadihi ku dhawaaqaya, calaa man yaakudu amwaala azakaati, waryaa qaadanahaya zakada xoolaheeda, min fuqaraa'i lmuslimiin, muslimiinta fuqaradeeda. Falam yajid axad, hal qof waa la waayo qaata. Waqtigii khilaafadii Cumar bin Cabdicasiis ayaa cadaaladii badatay, marka aad baa maalkii muslimiintii tiradii ka badatay oo iska un xad ka baxday, ilaa Cumar bin Cabdicasiis midkiisa naadinahayo uu naadiyo, ka u naadiyo oo iclaamka ah uu naadiyo: waryaa qaadanhaya amwaalu zakaat, xoolaha zakada amwaalu yaa qaadanhayo fuqarada masaakiinta, oo waxaa la heli la waayey qof qaata ayaa la waayey. Wasadaqa rasuulu llaahi salawaatu ullaahi caleyh, rasuulka Ilaahay run buu sheegay, Ilaahay naxariistiisa korkiisa ahaatee. Wa bara Cadiyun bin Xaatim, waa ka run sheegay Cadiyu bin Xaatim, biqasamihi, dhaartuu dhaartayna waa uu ka run sheegay. Abu Dhari Alkhafaar, saxaabiga la yidhaha Abu Dhar Alkhafaar baa halkan ka gelaynaa. Saxaabigii weynaa Jundub binu Junaada baa la yidhaahdaa magaciisa. Wuxuu yidhi: maa aqbalat alqabraau, maku soo qaabilin, aqbalat alqabraau, Ardada ayaa lagala jeedaa tii muxuu ahaye xambaarsaneed. Walaa adalat alkhadraa'u, mana muxuu ahaye hooseysin, muxuu ahaye ma harayn muxuu beerihii min rajulin nin asdaqa rumeeyey, asdaqa ka rumayn badan min Abi Darin. Wuxuu ku leeyahay ardadu, ardada muxuu ahaye aqalat alqabraau, aqalat alqabraau, ardada korkeeda ma aysan xambaarin. Walaa adalat alkhadraau, mana xambaarin, mana hoosoosin muxuu ahaye oo ma harayn qof muxuu ahaye ka run badan oo ka runsheeg badan min Abidarin, Abidarin Maxamed rasuulullaahi. Nebiga ayaa yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Fii waadin Wadaan, waadiga la yidhaahdo Wadaan, alladii kaasoo yasilu Maka, gaarahaya Maka, bilcaalami alkhaariji, meesha caalamka oo khaarijka ka baxsan. Kaanad waxay ahayd tanzilu inay degto qabiilatu Khifaar. Yacni meesha la yidhah waadiga la yidhah Wadaan, kaasoo loo marahayo, kaasoo yasilu Maka oo caalamku u soo marahayo markii laga baxayo ama mataqaan la soo gelahayo, ayuu waxaa deganaa qabiilada ninka la yidhaahda Khifaar. Waa Jundun binu Junaada ninka la yidhaahdo, qabiilkiisa ayaa halkaa deganaa. Wa kaanat Khifaar, waxay ahaayeen qolada reer Khifaar oo uu ka dhashay saxaabigaas, taciishu inay ku nool yihiin min daalika nasri lasiir, wax yar oo aan badnayn ayay, shay qaliila ayay ku noolaayeen. Alladii kaasoo tabduluhu lahal qawaafilu, ay u dhiibahayaan dadka safarayda ay siinahayaan, allatii taasoo tascaa soconayo bitijaarati Qurayshin, Quraysh safaradeeda, taasoo daahibatan ilaa bilaadi Shaam aadaysa oo aabiyatan minhaa ama ka soo noqonaysa. Wallahu subxana wa tacaala aclam.